Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamal daariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Real Madrid iyo Barcelona. Meel xun bay kaga maraysaa kadib markii saacada ugu dambeeyay Real Madrid ay u mahadceliyeen Inter Milan. Ciyaartooyga Barcelona war weyn ayay soo tuureen ka hor El Clasico. Arsenal runtii oo si weyn loogu diganayo, Manchester United oo caawa ciyaaraysa. Waxaan eegi doonaa arrimaha finalka iyo akhbaaraad kale weyn oo ku saabsan guud ahaan kala iibsiga iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxaabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan islaam maqaarkii baan eegi doona weeyaan caawa iyo ciyaaraha Manchester United, Chelsea, Tottenham ayaa indhaha lagu wada hayaa kooxaha Ingiriiska haddii ay finalka wada gaari doonaan. Arki doona wuxuu kasoo kordhay ciyaaraha baan iska soo sugi doona. Kolba waa iska caddahay in banaanku joogaan. Manchester United waa kooxda keliya Europe seasonkan unbeaten ka ah runtii. Marka halkan la joogo waa weynkii bay ka yihiin nimanku, caadi maaha xilli. Laakiin Manchester tababarahoodu uu noqonayo kadib Jose Mourinho, tababarihii ugu horeeyay horey final ka gaaray seasonkiisii ugu horeeyay Emeron. Haddana wuxuu sheegay saacad ugu dambeeyay 40 sano Manchester tii ugu xumayd inuu asaga maamulayo. Manchester iska weerarsaneed 12 sano ka hor ilaa hadda markii Ferguson ciyaaruhu ka targoobay, kaasoo toddobaadkan ay ku beegan tahay maalintii uu yidhi Manchester waan isaga baxayaa. Wixii intaa ka dambeeyay Manchester waa isku waalatay oo isku weerartay. Waa timaalooda la lahaa Serie B bay ka badbaaday. Waxaa bedelay markaa kadib tababarayaal kala duwan: Moyes, Van Gaal, Mourinho, Solskjaer, Ralph, Ten Hag ilaa iminka oo Emeron uu maamulayo. Runtii Ferguson xalay wuxuu xataa daawanayay ciyaartii Paris Prince Arsenal ay biishii la ciyaaraysay. Ku adkeeyaal waa badan yihiin ka war Arsenal. Ferguson meel oday duq ah oo guriska joog laga karilaya ka war oo gambar soo qaadanayo. Caanolo isma jecla walaal. Real Madrid waxay dhehaysu arkayseen Inter tankis bay lahayd ya. Marka Ferguson wixii meeshaas geeyey gambar le waaye ya Arsenal ay adimaa gambar war waxaan iska fuji, weeryaha weyn soo gado. Saacad gudub xataa waxaan arkay runtii in la xiriirinayay in ay doonanayaan ninka Real Madrid ay u badan tahay inuu ka tagay xagagan. Xataa Madrid ay sheegeen in haddii lacag fiican ay ku helayaan ay dirayaan. Waa Rodrigo ayaa xataa lala xiriirinayay nimanka la yidhaahdo Arsenal. Aad yacni aad la imaadaan dhaliyaal khatar badan mucaarada Liverpool mahadsan ku maadsanaysay, Chelsea aad ku maadsanaysay, Ferguson meeshaas joogo. Xataa Evra ayaa mar kale maada kusii waday. Waa ninkii sanad dhexdaas yiri Arsenal waa sida adigoo daawan Netflix buu yiri, mar walba wayna sugtaa xagaaga dambe. Yacnaa hore kama madax fudud uu yiri, macnaha sanad kasta kan ku xiga, kan kusii xiga, kan kusii xiga. Saacadii ugu dambeeyna wuxuu soo qoray ka soo socdana waxay gelayaan buri Arsenal seasonkii 21aad bay gelayaan buri. Macnaha musalsaladu season season bay leeyihiin. Netflix season heblow hadda waxa weeyaan xagaaga dambe musalsalkii 21aad ama seasonkii 21aad bay gelayaan buri. Macnaha isagoo xogaa Arsenal inay ka caroonayaan arrinkan ay yani og yahay oo mar dhexdaas uu arrinkan uu yiri ay ka xumaadeen, yiri Arsenal u xumaanaya xal markay hareen ya. Inkastoo Arteta aan jecla u leeyahay runtii, haddana wuxuu yiri waxaanu ka hadlaynaa uu yiri Netflix iyo seasonkii 21aad oo hadda waddada kusoo jiro seasonka soo aadan. Ya waa aad bay ugu xanuun tahay wuri Arsenal inay aragto seasonkan Tottenham, Manchester United ama Chelsea oo wax ku guuleysanayo yiri macnaha. Marka ninkan cidan wuu ku diganayaa baraha bulshada ugu dambeeyay reer Arsenal aad baa loogu diganayo markii ay sii socota inkaarta 5ta sano ee koob la'aanta ah. Taageerayaal ayaa soo dhigaya, waxay leeyihiin kaamiradan waa kaamiradii lagu sawiray markii ugu dambeysay Arsenal ay koob qaaday. Bal fiiri, ma Arsenal 80kii may koob qaaday? Maxay tahay kaamira saa u mirirayso 5 sano gudaheeda? Ya waa mirtay kule Maxamedow ha u cumaamada nimanka. Markii ugu dambeysay markaan koob qaadeen 2020kii ugu dambeysay, 5 sano lasoo dhaafay, kaamirada meeshaan leego waa daxalaysatay kule runtii. Waa kaamirada ugu dambeysay kule ee lagu sawiro. Kaamirada waxaa lagu sawiray koobka ugu dambeey Arsenal ay qaaday kule runtii. Waxaas waa niyo waa yaa warnibayo. Waa waxay leeyihiin Arsenal haddana waxa Champions League meesha ka sugayeen baalkaas caanahan ku shubi jirnay oodkaca yaa u soo baxay kuleeyihin runtii. Ya jeegaasa usoo baxay camalna kuleeyihin runtii. Qaarna waxay kuleeyihin ugu yaraan si Arsenal u arkaan wax dadaal ay sameeyaan ay ku guuleysanayaan kulaha. Hadda garoonkooda beeray ka tabcanayaan kulaha, beeraley iska noqonayaan. Waxa intaan kadib qaban karaa malaha. Emars bay mataqaana intaan kadib iska falanayaan, kadibna ay ku beerayaan batati. Yaa ugu yaraan si markii seasonka soo aadan May ay dhammaato ugu yaraan ay wax u goostaan beeraleyda. Markii beerta ay soo go'do, galeya usoo go'ayso, waxba usoo ga'a, si Arsenalku wax uun mire dhal u noqdo dadaalkooda tacab iyo tirbeelka ah season kasta meel xumarada ugu dhacayso. Ya waa in garoonka banoonigan ku ciyaar iska dhaafe, barar ku tacbada. Markii idin soo go'ay May idin soo go'ay, kadibna suuqaad geysanaysa, waxaa leeyahay oh ciddii waxba usoo go'ay, wax idin soo go'ay dadaalkiina malaha baa leeyahay runtii. O waatu Arteta ku leeyahay Liverpool horyaal qaadeen ku leeyahay runtii ku leeyahay seasonkan dhibcaha helay labadii san lasoo dhaafay iyagu maynu helin buuri, haddana horyaal ay qaadeen kulaha. Ya bitima ayuu taagan yahay Arteta. Marka waxa weeyaan jamaahiirtii aad bay nimankan ugu diganayaan. Laakiin Odegaard maalin laweyd taageerayaashu u digayeen lugta labaad ka hor, waxay lahayn war Odegaardow jiifka ka kac, annaga markaas kuma difaaci karno, zera tahay leen kabtan aad tahay kuleeyin waa waxa tahayna ma laha.
Bal fiiri hadda Odegaard ciyaartan oo la filin wax badan ka samayn karo, asaga iyo goolhayaha Arsenalba Bers Brens min hal janis bay ka wareen. Goolhayihii intuu sameynayo buu ninkaas sameynaya lagu runtii. Oo marka ninkaas Odegaard la yiraahdo siu u yahay Ozil oo kale. Macnaha Ozil xariif buu ahaa, laacib buu ahaa, laakiin siu ninkan yani jiljilaac uu yahay runtii. War iska adkaaya ninka yaa waa ka. Marka Arsenal ayaantan ba lama arkin, waa sababta lagu leeyahay Arsenal ma miri dhaliyaan sanadkaasi koobka meel xuna looga qaadaa, semifinalada marada kaga dhacayso. Bal fiiri hadda afartii semifinal ugu dambeeyay Arsenal weyn ay tagtay, intiiba Arsenal maan u gudbin final. 2020 2021 Europa League semifinalkiisa ku hareen, Liga Cup 2020, 2021, 2022, 2024, 2025 Liga Cup kale haddana ay ku hareen semifinalkiisa, Champions League baxa xal lagu soo haray. Macnaha waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay Manchester City baa ugu dambeysay nimankan inay ka qaadaan koob 2020-kii final u gudbaan. Wixii intaa ka dambeeyay muddadaas inta final semifinal ay tageen keliya manu badin xitaa, yani xataa semifinaladaas oo ay Europa League mid la ciyaareen Villarreal, Liverpool iyo Newcastle ay la ciyaareen Carabao Cup, PSG la ciyaareen semifinal keliya laba gool bay kaliya balwey runtii. Oo waa tabta Arteta xataa uu tilmaamay, wuxuu yiri yaa dhalin la'aana leegu liidi yiri, yaa mooyaane daqiiqadaha ugu horreeyay markaas gool baan ka dhalan lahaa wuri. Macnaha xataa Arsene Wenger uu ku raacay, wuxuu yiri sax waa Arsenal dhaliy un la'aan baa liidi wulaay. Macnaha wax soo gata Marina soo gadanaysiin, wariyaan la ka raba waxaa rabtiin inaad samaynaysiin, bal cad aad markiin la Afgooye aadaysiin inta aad la aadiyaa intaa lagaa rabaa inaad weeryahan soo gadato intaa ka bixi. Arsenal shido waada shido intaa waa intaa. Waaryaha Barcelona iyo Madrid waa xaalkooda waa ka daray. Yaa Barcelona madaxweynaheedu wuxuu yiri ma taqaannaa yaa waxaan final u gaari weynuu sababta garsooraha go'aankiisa. Garsooraha xataa waxaan wuxuu yiri aniga Barcelona iyo macalinkoodii iyo ciyaartooyda caydooda waa arkay yiri, laakiin dhag jilaq uma siinay. Barcelona wargeysyada ka soo baxa magaalada Barcelona waxay ku eedeeyeen garsoorahaas inuu Madrid mar kasta u eexdo cayaaro badan oo xataa tii Atletico Madrid ku jirtay, Bayern Munich ku jirtay, Chelsea ku jirtay, ciyaartooda todobaadkan ku jirtay oo ninkan uu qabanayay. Waxay yidhahdeen gebi ahaanba ninkan intaba Madridist inuu yahay caddeeyeen ayuu ku leeyahay runtii. Ciyaari Madrid uu maamulayna gool buu ka diiday kooxaha, ciyaarta anigu maamulayna go'aano xun buu yani nagu sameeyey, weliba wixii konton konton xataa Inter uu siinay yidhaahdeen. Ninkan xataa waxay yidhahdeen boorso Madrid ayuu watay oo ay soo sawireen sanadkii hore saacadii ugu dambe ay soo gudbeen ninkan sidiisu Madrid waa Badri. Wuu yidhi war arrintan way UEFA ay baartaa. Madaxweynaha Barcelona wuxuu taagan yahay annaga waa kacsanay sanadkan, waanu shidnayn final, garsoorahaasa naga diiday go'aanadiisa naga diiday mooyaane waanu tegi karnay wuri finalka. Luis Enrique ayaa soo booday oo finalka tagay kooxdiisii hore Barcelona yaa u calool xumaaday. Wuxuu yidhi Barcelona si fiican bay u ciyaartay, lix gool bayna dhaliyeen, sidee ugu sheegi kartaa yidhi qof yaa in Barcelona lix gool ay semifinal ka dhalin doonto haddana ay hari doonto, ma ku aaminayaan? Macnaha Barcelona macnaha si fiican bay u ciyaartay, u qalmin buuri inay soo gudbaan. Marka waxa weeyaan ciddii wax yar bay u jireen waa meel xun baa laga qabtayo. Midda kale Gavi ayaa ugu dambeyntii ka war helay saacadii ugu dambeeyey Madrid warar ka soo baxay, taasoo muujinaysay habeenooda ciyaaryahanada Madridna hal meel inta isku balansadeen ayay ciyaarta Inter Milan daawanayeen, ay ku adkeynayeen kooxda Barcelona, ku dabaaldegeen Barcelona oo la reebay. Sidoo kale waxay iska fiirinayeen habkii Barcelona ciyaartan iska fiirinayeen beryahan way ku dhibaynayeen garaacaane. Saacadii ugu dambeeyay Real Madrid taageerayaashooda ayaa xataa waxay sameeyeen xerada tababarka Madrid, waxay soo dhigeen boor, yacni ay ku soo dhejiyeen xerada tababarka Madrid, waxaa lagu soo dhejiyey boor la leeyahay yaa Inter ay mahadsanid inaad Barcelona naga reebta camalno, Inter ay mahadsanid oo cad ay ka maraysaa ka hor Madrid ka waraya waa cadowtooyo caday. War caanole isma jecla markaan kulahaa waa ka war laba dhinacba oo yacni wax isku ah, yacni oo wax isku mihnad ah isma jeclaadaan, labadan isma jeclaanayaan. Yaa Madrid marka taageerayaashu boor bay soo dhejisteen ay ku qoray uu ku qoran yahay yaa garaaskii Inter mahadsanid Inter oo cad ah loo macnaha. Laakiin Gavi ayaa saacad ugu dambeeyay soo hadlay, waxa uu yidhi ayagu ma aysan rabin Madrid uu ka hadlayaa, ayagu ma aysan rabin in annagu finalka aan gaarno, maxaa yeelay seasonkan naftoodaba isnecbaysanayaan bur, naftooda bay ka xishoonayaan yaa seasonka annaga aan qaadanayna dartood iyo iyagana si ugu jaban tahay waa ogaa wuri macnaha. Ha way faraxsan yihiin bur macnaha, maynu rabin inaanu finalka gaarno, maxaa yeelay sanadkan naftooda isnecbaysanayaan inay arkaan seasonkan annagu aan qaadanayno. Intaas hadalkiis wuxuu intaa ku daray ma taqaannaa yaa laakiin si kastoo annaga aan u xanaaqsannahay ama u caraysannahay, still weli waxaan ku guulaysan karnaa seasonka saddex ley kooba, kii iyaga aan ka qaadnay camal weeyaan iyo kii kale aan ka qaadnay iyo La Liga. Saasuu taagan yahay Gavi. Marka wuxuu leeyahay sidka xataa markuu bilaabanaya, xataa sidka markuu bilaabanaya xataa cidna ismaanu dhehin yaa Barcelona ayaaba koob qaadi doonta, koob la'aan ay bixi doontaa wuri ayaa la islahaa wuri. Macnaha midda warkarka wuxuu taagan yahay waxba ha ku farxina, still saddex lee koobaan qaadi karnaa, idinkana zero ayaa idin diri karnaa ay taagan yihiin. Waxaa kaloo ninka hadalkiisa ka muuqanaysa.
In uu leeyahay waa ognahay inay Madrid ku dabaaldegayso, yacni in annagu aanu harnay, maxaa yeelay kulaha sisakan way ka jabsanayd, waxayna la yaabanaayeen inay arkaan dhalintan yar yar oo shuqulaynaya. Marka intaa waa intaa oo classic. Marka ciyaar baa taala, ciyaartooyga Madrid ayaga hadda ma bootaynayaan. Madrid ciil baa hay. Weliba maalinta waxaa la sheegay inay aad ugu xanaaqeen ciyaartooyga Madrid hadallada caayda ah ee ka imaanaya ciyaartooyga Barcelona kadib Del Rey marka laga qaaday, sida kii Yamal oo ah "War annagu Madrid mana tumi karaan, way naga dhali karaan gool, mana tumi karaan." Hadalkaas aad u ciyaaryahanada Madrid uga caraysiiyey. Iyo sidoo kale hadal uu Martinez yiri oo ahaa ebel bugley ahaayeen nin niman banooni wata ma bugley iska celin kartaa camal, saasuu yiri, xoogsata wuu yiri, xirfadlayaal ma iska celin karaan maqaar wata. Hadalkaasna aad ugu xanaaqsan Madrid. Saacad ugu dambe isoo muujin lahayn, qaarkood isma muujiya, xataa Jude Bellingham oo kale like ayuu saaray qoraal uu soo dhigay Bastoni. Qaarkooda soo baxbaxsanay ku dabaaldegay guusha oo Inter ay gaartay Barca in la reebo, laakiin qaarka dhan waxay isku wada dhigayaan hadday El Clasico garaacaan waxay rabaan inay si fiican u dabaaldegaan. Hadda waxay leeyihiin warar ma isku dhigi kartiin idinka saddex ladin soo garaacay, ma wax isku dhigi kartiin ilaa horta nimankan aad miirka ka ceshataan. Wax isku dhigaysa leeyihiin runtii, war yaan idinka tegin isleeyihin runtii, kuwaan balaayo way isleeyihin runtii. Iska ogaada markaad meel garaac, markaad garaacda unba ha idin noqotay leeyihiin Boto. Waxaa ciyaarta garsoore looga dhigay Alejandro Hernandez. Ninkan ayaa finalka yacni looga dhigay ciyaarta finalka kama dambaysta u muuqata La Liga. Ya Barshada ciyaartan badiso, Real Madrid waa ku dhacday. Barcelona waa u qabaan xataa Inter Milan haddii ay Madrid isbuucan garaacaan. So isbuucan ay Madrid garaacaan waxay ka dhigan tahay markii afraad bay garaacayaan seasonka, weliba hal guul ba u jiri doonaan markaas inay ku guuleystaan La Liga. Kulan ku xigaaba way dabaaldegayaan. Ya marka waxa weeyaan waana ka qubaysanayaan wixii soo dhacay oo jaam ahaa. Calaa ayi xaal, Balde ayaana la sheegay in uu tababarka kusoo laabtay maalinta kooxda Real Madrid la ciyaari doono ayaa la filaya inuu qayb ka noqon doono. Pedri isagu aad buu dadaalay, 15 kilomitir ayuu orday ciyaarta Inter Milan. Ninka ugu socodka badnaa, dhaqaaqa badnaa buu ahaa. Waatuu Kroos yiri maalin weyd, yacni ciyaartoogu dadka Yamal iyo ka hadlayaan Rafinha iyo goolashooda Lewandowski, laakiin ragga sida Pedri oo kale ayaa kooxda isku hayuuri. Macnaha midka oo leeyahay John Bitilo ma aha cuqubulowa. 6 sano ka horna toddobaadkan oo kale Ajax ayuu yacni la socday oo markad ku soo badisay, ya ayaa lugta inta lagu soo laabtay ah la reebay. Ya Ajax buu isaga ka mid ah. Haddana todobaadkan waa ka Barcelona oo qarka u saarneyd ayaa hadda final ayaa haddanu ka mid ahaa oo la reebay. Calaa ayi xaal, Jamliigu seasonkan wuxuu matalayaa waqti dheer kadib. Waa sababtaan ku leeyahay Jamliigu seasonkan waa Jamliigii ugu shooga badnaa ee la arko. Waa sababtaan ku leeyahay Jamliigan looma ooyaan weeyaan. Waxay tahay mataqaanaa, war hadda ka hor indheer waxaan saarnay sanad oo kooxii waaweynaa dhanba yar yar ay garaacayaan. Monaco ma ahayd wixii Madrid reebayay? Arsenal iyo Chelsea ama is reebeen? Dodo Borsi iyo Reutinka hadda oo falanqeeyaha Monaco iyo waa sanadka Mourinho qaaday. Waxay ahayd markii ugu sanadkan waa markii ugu horeysay finalka Champions League ay joogaan, yacni ama laga waayo koox Spanish aan ahayn iyo koox Ingiriis aan ahayn iyo koox German aan ahayn, markii ugu horeysay muddo 21 sano. Champions League si sanadkan u wareerayaan ku yiri, ayaanta uma wareerin. Waa sababtaan ku leeyahay reer looma ooyaana joogo. Ya markaan ku leeyahay habeenkaas looma ooyaana iska hayd Monaco iyo Porto aa la iska fiirsanaa lagu ciyaar. Kuwaas Champions League ma saa, kuwaas Champions League ma 2004-tii. Marka waa markii ugu horeysay 21 sano kadib Champions League la arkaayo Spain la'aan final, Ingiriis la'aan iyo German la'aan. Inter waa team weyn daacaddii, laakiin jiilka maanta taageera Bruno ka hadlaya ma kala jecla. Inter koob qaadi laga qaaday ma kala jecla, PSG koob qaadi laga qaaday ma kala jecla. In la isku nabayo oo macnaha midda uu indhaha iska soo jeedinaya, macnaha cabqariyiintii hore kama hadlayo oo Bruno soo daawanayay 2000 iyo wixii ka horeeyay iyo 2005-tii soo gaaray, xataa 2010-kii soo gaaray kama hadlayo. Ya waxaan ka hadlayaa jiilka maanta jira ee raaxaysanaya Premier League iyo Messi, Ronaldo iyo afaarahan ku baashaala ila liigan iyo ya marka kalama jecla. Marka waxa weeyaan Champions League waqti dheer kadib wuxuu ku laabtay siduu ahaa 2004-tii oo kale ayaana haddana uu muuqdaa, inkastoo labada dhinac dadka waddanka u kala dhashay Faransiis, Spain, yani aan raada Italy ximaasad buu leeyahay, laakiin Soomaali banooniga oo yani ma kala jeclaanaya habeenka ka. Cala ayi xaal, marka waa ka koley waxa weeyaan laba dhacdo ayaa hal sano gudaheeda hal position igula dhacaysa. Meeshaas waxay ku beegan tahay hal sano ka hor markii Joselu uu Bayern Munchen xilli dambe intuu ugu shubay Madrid ay finalka gaartay. Habeenkaas dhacdada igu dhacday waxay ahayd anigoo is yiri Madrid waa hartay oo qoritaankii wado si aan muuqaalka barnaamijka usii duubto, ilaan 7 sac saqda la maraya ama 1da saqda dhexe. Waxaan is leeyahay war dadka ka gaar warkaan sii geli. Jasuulo aan caawan leeyahay caawa maxay yidhahdeen Jabliiga 15aad camal ah. Maxamed Qadar waa iska taqaana, weli waa dadku ku mahadsanaya, waa saaxib banooniga sida ka samaysan. Ma ogtahay ninkoo jabkiisa la waa ninkoo farxadiisa. Yacni adigu marka lagu garaacayo nin kaleba anigu ka qusulsiinaya, madaxa u dejinaya.
Ya berigaaga markaad adigu guulaysanaysan kan kalaan kusoo jeesanaya aniga ibnugaa sida kaa ah dabayshu meesha socotaa la raacaa ila nin laga badiy ma dhihi kartid. Yacni waa khatar buu ahaa, lagama yeelayo. Dadkan dhalal kale ma daawadaan, xataa haddii si kasta kooxda u fiicnayd, Barcelona dadka ma fiicnayd, laakiin natiijada Interaa gaartay. Cidna ma soo sheeg qaadid. Bal fiiri nimankii laba inta laga dhaliyay saddex ku bedelay awoodooda. Waxaasna maxaa qarinaya? Natiijadaa qarinaysa. Ya marka isla meeshaan bay ahayd positionkan, dhaladana waa tan. Sanad ka hor xilligan oo kale semifinal Madrid oo waa harteen isleeyahay Ajazulugan waryahan dabaalka waa sidan sanadkan korta wuxuu lahaa wala Ajazulan tabni wuri macnaha Mbappe waxa nooma keenin buuri sisakan ninkaanaaba laba dhali. Qoraalkii waa tirtiray. Intaan fadhiyey markii Barcelona ay goolka saddexaad dhalisay, intaan yaabay shoogay Barcelona iyo awoodeeda la cajabay baan erey intaan ku xalay iga hor imaanayay wixii habeen aan soo geliyey anoo macnaha ciyaartii Arsenal gelinay iga hor yimaaday anoo dhahaya Barcelona kooxda adduunka, macnaha Barcelona finalka way ku dhowdahay, yani anoo meer dhahaya Barcelona kooxda ugu fiican adduunka waqtigii kan. Ya markii ay 5 daqiiqadaha lagu daray, markii shan meelahaas lagu daray, waa markii ugu horreysay Baroni aan yacni hordhici gaaray oo aan isiri war kuwan waa soo baxeen ayaaba waxaan arkaaba oo aan aaminay Barcelona final ay joogtaa oo qoraalkii isku diyaarsan rabo si aan YouTube ugu jeesto duubistiisa. Haddana waa mar kale igu dhaceysa midii oo kale wash Intera dhalisay waqti dheeri duurkaa gal yey waa kaas isla positionkii waa isla finaalkii waa. Marka waxa weeyaan yaa 2 sano isku xigta weeyaan runtii. Marka Banoni waa sababtaan ku leeyahay nacal abuug waa ma laga hordhici karaa. Aniga idin leeyahay dhahaya markay Bournemouth iyo Arsenal ciyaarayaan, Bournemouth iyo Liverpool ciyaarayaan, waxaan tagayaa Banoni waa. Real Madrid iyo Espanyol aan waxaan tagaynaa Banoni weeyaan. Wax kastaa suurtagala. Anigaas 2 sano la edbo macnaha. Marka Banoni waa ka gudbay, yacni in la booteeyo iyo waa laga gudbay runtiyo wax kastaa Bruni ka dhacaya. Calaa ayi xaal laba gool hayaba indhaha lagu haya waa Yann Sommer iyo Gigi Donnarumma Gianluca. Labadooduba waxay ahayn labadii wacdareeyey, iminkuna final bay wada joogaanoo midna Barcelona buu yiri maya, midna Arsenal buu yiri maya. Labadooduba 14 save ayuu sameeyey labada lug Sommer, kanna sideed save ayuu sameeyey labada lug kooxda Arsenal. Marka watuu artay tiri ninkaasa iga badiyey runtii. Marka labadoodan hadda finalku jooga way soo guuldaraysteen sanadii ugu dambeeyey. 2020kii waxaa laga qaaday koobka, Bayern Munich baa ka qaaday bishii 2003na Inter laga qaaday oo Man City ka qaaday. Labadoodu marka madax degsi u socdaan, walow bishii kan ugu baahi badan tahayo markii ugu horreysay ku guuleystaan ay doonayaan. Iminku Ballon d'Or yaa qaadaya? Cusmaan Dembele. Ninkan ayaa hadda u cadcad. Ma haddii Cusmaan Dembele geedka laga qaado, Lautaro iyo waa laga qaadi, waa laga qaadi karaa baash. Ninkan Faransiis haba ahaado, dhowr nin Faransiis waa laga qaadi jiray bahasha, laakiin ninkan ayaa hadda ugu cadcad, Cusmaan Qabaar. Marka haddii Cusmaan bahashan Jamligu qaadi waayo, bahashaas Barcelona ay kusoo laaban karto waa loo malaynaya. Ileen marka la fiiriyo La Liga, Dalareyga, ee koobka kale hadda ay qaadeen oo lagu daray statisticska Rafinha, waxa weeyaan zaid waa. Marka Cusmaan ayaa bahashan gidi kara. Cusmaan hadduu qaado geedkan asay u badan tahay. Sida haddaba saacad ugu dambeey leeyahay 33 gool waa ninka dhaliyey, 10na caawiy runtii, ee ku guuleystay League One-ka, mid kale koob kale kusoo guuleystay, laba koob hadda qarku u saaran yahay hadduu qaado ayaay. Marka ninkaas bay u badan tahay baashi waa ka. Liverpool waxaa la sheegay Arnold Boskis ciyaaryahanno u raadinayaan. Hadda Jeremy Frimpong waxaa la sheegay ninka waa iib xagga soo socda, 40 ilaa 35 milyan baa lagu iibinayaa. Benzema wuxuu yidhi aniga maxay goolin tiray horyaalka badaan qaaday ugu filanta wuri. Maalin la weyd mar wax laga weydiiyay Ronaldo goolinta qaadaya ha iska qaadi yiri, maxay koobka iga muhiimsan buu horyaalka ya xalna. Benzema way garaaceen kooxdii Ronaldo. Benzema xataa gool buu dhaliyay. Marka muhiimaddu waa koobka buu macnaa. Ronaldo koob la'aan ba meesha ku haysta uu ku abaarsaday horyaal la'aan tan iyo Juventus kadib 2007-8. Laakiin season kale ayuu u socdaa Ronaldo Golden Bootka ya Sacuudiga laa saddex gool sikan haystaa. Xamdallah ayaa daba socda 20 gool haysta, Benzema 18 buu soo marayaa. Weliba Ronaldo inaba caadi maahan, waa sidiisaba goal machine. Inkastoo aan ka yaabanahay siskii ugu horeeyey ninka la yidhaahdo Mbappe oo Madrid dhaliyay 36 gool, shanna u caawiyey Cristiano Ronaldo. Macnaha seasonku waa sax, Ronaldo ka gool badan yahay seasonkiisa ugu horeeyay intuu dhaliyay Mbappe badan, laakiin Ronaldo 10 gool oo caawineed ba u dheereyd, taasoo ka dhigan in xataa Mbappe uu ciyaaray 17 ciyaar ka badan intuu Ronaldo ciyaaray. Haddana saas ay tahay goolasha lagu leeyahay Ronaldo ayaa still ka badan Master Mbappe. Waana Mbappe oo 35 gool iyo ka badan dhalinayo shantii season ugu dambeeyey iyo koox uu u ciyaaray yaa mar 45, 41, 39, 42, hadda 36. Waa goal machine daacadii, laakiin still marka la isku daro goolasha, caawin iyo dhalin, Ronaldo ayaa badan.
Weliba Ronaldo kulmo ka yara buu ciyaaray Mbappe waqtigii ugu horreeyay Madrid baa laga hadlayaa, laakiin gool ahaan Mbappe Ronaldo ka sareeya. Saaxiib yaal, nabadgelyo.